Basaska loogu talagalay in lagu qaado xujayda sanadkan gudanaysa rukniga shanaad ee arkaanta Islaamka ayaa la diyaariyey, iyada oo xubnaha ku shaqada leh ee Wasaaradda Diinta Arrimaha Xajka ay ka qayb gashay munaasabadda lagu soo bandhigay gaadiidkaas. Gawaaridan ayaa loogu talagalay in lagu daabulo ama lagu qaado xujayda, waxaana wadayaasha la farayaa in ay raacaan habraaca loo dejiyo, isla markaana uu xooganaado xiriirka dhexdooda ah iyo iskaashiga ka dhexeeya. Wakaaladda wararka u faafisa Sacuudiga ee loo soo gaabiyey SBA ayaa soo bandhigtay sawirro laga qaaday basaskan oo la isugu keenay goob, waana meesha ay ka bilaabayaan safarkooda qaadista xujayda sida hadalka loo dhigay. Shaqooyinka ugu badan waxa ay basaskan bilaabayaan maalin kadib, waxaana lagu qaadi doonaa dadka haysta kaarka casriga ah ee sanadkan ay soo kordhisay Boqortooyada Sacuudiga, si loo kala garo xaajiga dhabaha saxan ku yimid iyo qofka sida qarsoodiga ah ku soo galay. Dadka waxaa laga soo qaadi doonaa goobaha ay degan yihiin, iyadoo la geynayo meelaha loogu talagalay in ay maraan ama ay tagaan. Wadayaasha gaadiidka waxyaabaha la tusiyey waxaa ka mid ah in ay ka feejignaadaan saxmad weliba oo dhalan karta. Sidoo kale waxaa wadayaasha la faray in ay socodkooda inta ay ku guda jiraan ka feejignaadaan waddooyinka, maadaama ay jiraan dad lugaynaya oo isu diiwaangeliyey in ay cagaha maalaan kuna tagaan meelaha xaajiga uu marayo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.